Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta dowladdu ay ka dirtay magaalada Muqdisho ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasoo hore ugu jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Saraakiisha maanta tegey Luuq ayaa waxaa hogaaminaya abaanduulaha guutada 43aad, Korneyl Cismaan Xaaji Axmed, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ciidamada dowladda ee horey u joogay halkaasi. Ujeedka wafdidan ayaa ahaa fulinta qorshaha dowladda, iyagoo durbe bilaabay kulamo ay la qaadanayaan ciidamada kala duwan iyo bulshada. Gedo qayb ka mid ah waxaa horey ugu sugnaa ciidamo ka tirsan dowladda Jubbaland oo diidan dhaqdhaqaaqyada dowladdu gobolkaasi ka wado. Sidoo kale waxaa maalmo ka hor tegey ciidamo taabacsanaa Lafta Gareen oo isaga baxay agagaarka magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa keentay xiisad cusub oo la dareemo, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamada kala duwan ay iska soo horjeeda halkaasi dagaal ka qarxo. Loolanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogaysanaya, iyagoo mar kale u muuqda kuwa fooda isdari doona marka la eego siday wax u socdaan, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada labada dhinac. Dowladda dhexe ayaa qorsheynaysa in doorashooyinka qof iyo cod ay ka qayb qaataan degmooyinka ka tirsan Gedo, halkaasoo ay diidan tahay Jubbaland in wax doorasho ah laga qabto. Muqdisho iyo Kismaayo ayaa muddo dheer waxaa ka dhexeeyey khilaaf isu bedelay gacanka hadal, sidoo kalena sababay inuu go'o xiriirka labada dhinac. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.